Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka, taasoo uu sheegay inay kasii dartay loona baahan yahay in beesha caalamka iyo bulshada Somaliland ay ka qayb qaataan. Madaxweynaha ayaa xusay inuu markii labaad baaq u diray beesha caalamka, waxaana uu ku dhawaaqay in xukuumad ahaan wax ka qabashada xaaladaasi ay ugu yaboohi doonto $1 milyan. Madaxweynaha ayaa Eebe ka bariyey inuu abaarta inaga soo jebiyo, madax khayr qabana inoo shubo, waxaana uu sidaasi ka sheegay maruu maanta ka hadlayay furitaanka shirweynaha qaran ee xaluhelidda shilka gaadiidka.
Waxaan soo jeediyey baaq aan u diray beesha caalamka iyo shacbigaba markii labaad oo ku saabsan abaarta Somaliland haysa, oo laga yaabo meelo badan oo kalena inay hayso. Abaartu way ka sii xumaaneysaa, way ka sii dareysaa. Guddigii abaaraha oo ay nala joogaan xubno kamidii, wasiirkii diintu ka mid yahay, runtii way dadaalayaan. Shacbiga iyo dhammaan beesha caalamka waxaan soo jeedinayaa hawsha abaarta in gacan laga geysto. Xukuumad ahaan waxaan ku baaqaya $1 milyan inaan ugu deeqno abaaraha, guddiga abaaraha baaqaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, isagaa awood badan leh, abaartana inaga jebin kara. Baryada ugu badan Ilahay baynu baryaynaa Ilaahay haynaga jebiyo abaarta. Ilaahay madar khayr qaba ha inoo keeno. Ilaahay shacbiga dhibaatada weyn soo gaadhayso ee qof waliba maanta aanu ku sugnayn meeshii uu joogay ee hoyga u ahayd, ee kii Sanaag joogay uu marayo inuu xuduudka ka tallaabo. Dhammaan bari Saylac laga soo bilaabo Lawyacado iyo dhammaan xeebaha, inkastoo mar dhexe waxoogaa yara ladnaatay, haddana abaartu si xun bay dadka u haysaa guud ahaan. Gobolladu ma kala sahlana, dhammaan gobollada abaartu waa ka jirtaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga soo jebiyo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.